Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar. Waynu kala baahnay maalmaha, waynu iswayna. Asxaabta qaaliga, ka raali noqda, mashquulo jira awgood ayaan idinkugu soo gudbin waayay fiidiyowyo ku saabsan quruxda. Haddaba Qurux Dumar maanta waxay idin wadaa qaabab cusub oo dabiici ah oo wejiga lagu caddeeyo. Weji cad oo qurux badan oona ceeb lahayn waa himilada gabar kastaahi ay leedahay. Iyadoo ay jirto maanta alaab badan oo loo isticmaalo caddeynta wejiga, haddana badankoodu maaha qaar ku gaarsiin kara sidaad doonaysid inuu wejigaada noqdo. Haddaba maxaa keenay quruxdii wejigaadii, midabkii wejigaagii inuu isbedelo? Qofka inuu u bannaan baxo khatarta deegaanka sida wasakhowga iyo cadceedda ama qoraxda waxay sababaan inuu isbeddel ku yimaado midabka jirkaaga, gaar ahaan wejiga, iyo sababo kale oo ay ka mid tahay cuntada aad cunto iyo caqligoo la daaliyo, sida qofka inuu fikir badnaado ama uu walwal badnaado. Laakiinse nasiib wanaag, waxaa jira waxyaalo dabiici ah oo lagu caddayn karo wejiga oo aad ka heli karto jikadaada. Qodobka koowaad waa malabka iyo caanaha. Haddaba aynu aragna qaabka laisugu qaso iyo sida loo isticmaalo. Waxaad isku daraysaa hal qaandoo caano ah iyo hal qaandoo malab ah. Kadib isku walaaq. Markaad isku walaaqdo kadib waxaad marisaa wejigaaga. Waxaad ku haynaysaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Kadib si fiican isaga dhaq. Qodobka labaad, saliidda lowska. Waxaad wejigaada ku duugtaa ama aad marisaa ama aad ku daliigtaa saliidda lowska iyadoo diiran, sababtoo ah waxay kordhisaa wareegga dhiigga iyo helitaanka wejigaaga inuu helo dhalaal iyo nuur gaar ah. Saliidan waxaad ku haynaysaa wejiga muddo dhan 15 daqiiqo. Kadib isaga dhaq biyo caadi ah. Qodobka saddexaad waa caleenta nacnaca. Caleenta nacnaca waa geed aad u wanaagsan, waxaana loo isticmaalaa qofka wejigiisa inuu saaro, kadib uu ku huuriyo maro ama shay. Markaad ku huuriso wejigaaga, waxaad ku haynaysaa muddo dhan 15 daqiiqo. Geedkan la yidhaahda caleenta nacnaca wuxuu kaa caawinayaa inuu nadiifiyo dhammaan daldaloolada maqaarka iyo saameynta ay cadceedda ku yeeshteen wejigaaga. Qodobka afraad waa sacfaraanka iyo malabka. Sacfaraanka iyo malabka waa inaad isku dartaa hal qaando iyo hal qaando. Kadib waa inaad marisaa wejigaada adigoo farta ku wareejinayo oo si wareeg ahaan u mari. Kadib ku daa wejigaada ilaa intuu ka qalalayo. Markuu qalalo iska dhaq, biyo qandaca isaga dhaq. Markaad iska dhaqda kadib waxaad ku celinaysaa isbuucii laba mar ayaad sameynaysaa sidaas. Qodobka shanaad waa maa-ul wardi. Maa-ul wardiga faa'iido aad u weyn ayuu u leeyahay wejiga, sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah inaad marsatid wejigaada, waayo wuxuu wanaajiyaa midabka wejigaaga. Haddaba shantaas qodob ka faa'iideyso, midkaad awoodidna sameey. Wejigaaga si dabiici ayay u qurxinayaan, waxay ka dhigayaan weji dhammaystiran, weji cad aanan finan lahayn. Walaalahayga qaaliga, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nasteexooyin gaar ah ama talooyin. Talada koowaad, weligaa wejigaaga ka ilaali daawooyinka laisku caddeeyo, xitaa haddii ay wejigaaga caddaan ka dhigayaan. Maaha caddaankaas caddaan daa'in ah ee waa caddaan waqtiyeysan. Sidoo kale daawooyinka laisku caddeeyo waxaa ku jiro kiimiko aad u badan oo dhaawac iyo halis u gaarsiin kara wejigaaga. Qodobka labaad ama talada labaad, badanaa iska ilaali inaad wejigaada u dhigto cadceedda xilliga ay kulushahay. Taasi waxay keenaysaa inuu isbeddel ku yimaado midabkii wejigaadii ee quruxda badnaa. Qodobka saddexaad, mar kasta ku dadaal nadaafadda wejigaaga, waayo quruxda wejigaada waxay cabiraysaa quruxda jirkaada kale. Qofka quruxdiisa meesha ugu horeyso ee laga fiiriyo wejiga. Qofkii wejigiisa lagu qanco ayaa jirkiisa kale lagu qancaa. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Insha Allah talo iyo tusaale iyo su-aal waxaad qabtaan qaybta commentiga noogu soo qor. Insha Allah topigaad jeceshahay inaan ka hadla ama mowduuca xiga waxaad jeceshihiin ayaan ka dhigi doonaa. Qaybta commentiga igu soo qora, walaalahayga qaaliga ah. Wassalaamu calaykum.